Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar sheegayay maalmihii ugu dambeysay in maamulka gobolka uu la wareegi doono guryaha dhismaha qadiimiga ah haddii aan dib loogu dayactirin muddo 3 bilood gudahood ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Axmed Abtidoon.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmihiina dhaafa la isla dhex marayay oo ahaa inay maamulka gobolku la wareegi doonaan guryaha duqoobay haddii aan lagu dhisin muddo 3 bilood gudahooda. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Ikar, oo ka hadlayay la wareegidda la sheegay in maamulka la wareegayaan guryaha duqoobay ay dadka shacabka ahi leeyihiin, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo xusay in si qaldan loo tarjumay wareegtadii dhowaan maamulkooda ka soo baxday. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose aysan lahayn sharciyad iyo awood ay kula wareegaan dhul dadweyne, ha yeeshee keliya ay doonayaan inay dadku dhistaan ayna quruxsadaan guryahooda, taasuu sheegay inay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada Muqdisho.
Dadka dibadaha ku nool khaasatan ee markii wax yar ay dhacaan fariinta u gudbaysa ee walwal geliso. Dowladda hoose xaqna uma laha mana rabto private property wax ay dad ay leeyihiin inay la wareegto, laakiin waajib waxaana saaran in magaaladan quruxdeeda la soo celiyo, lagumana fiirsanayo dabcan burburkan oo 20-ka sano ahaa. Haddii aad fiiriso mudnaanta sida aan u kala bilownay, xataa waxaa jirto tiyaatarka wejiga fiiriya, aarkadii ku taallay fiyeeraha fiiriya, guriga hooyooyinka fiiriya, Daljirka Dahsoon fiiriya, ka sokoo waddooyinka socda hadda dhismahooda oo walaalaheen Turkida ay nagu saacidayiin. Gobolka wuxuu qaaday tallaabooyin cadcad ee la taaban karo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Sahal Gardhuub, iyo qaar ka tirsan odayaasha degmadiisa oo dhankooda saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay jiraan dad raba inay ka faa'iidaystaan hadalkaasi oo ay dadab u yeelaan.
Waxaan rabnaa tartanka furan ee gobolka Banaadir ka furan ee degmooyinka u furan inaan qaybteeda qaadanno. Cid la dhacayo iyo cid warxumatashiila warkeedoo la qaadanayaana ma jiro. Gobolka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Hadalkii oo asaga ka soo baxayn guddoomiyaha si kalaa loo qaatay, xumaan ah ma ahayn, xumaana ma ahayn, si fiicna soo hadlay guddoomiyaha gobolka, waa ku mahadsan yahay. Dadaalkan waxaan ka rabnaa inaan dadaal sii dadaalo aad iyo aad, saasa waa ku mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Ku qabanay meeshii taariikha lahayd oo Xamar fiisha gabaarna la iraa jiray oo maanta hooshiisa laga bilaabay. Waxaa ku mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenyaalkiisa aad iyo aad. Waxaana ugu mahadinaynaa Xamar Weyne, howl badan ay ka qabteen, howl badanay sameeyeen, meesha biyaha degay sameeyeen, badday sameeyeen, meel la arko waa heeganay u yihiin.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay dayactir ku sameeyaan xaruntii dowladda hoose magaalada Muqdisho ku lahayd, ay ugu horeyso xarunta Fiisha Gubaarna ee magaalada Muqdisho oo aan in muddo ah wax dayactira helin. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.